Burco baaqaad ka jeedinaysaan ee aad leedihiin nabad baannu wadnaa ee aydaan bilaalo caddayn karayn, nabad maahay, hoosaasin dambe idinka yeeli maynaan. Dhowr habeen muddo laga joogo waxaa gobolka Sanaag ka dhacay dil foolxun oo loo geystay muwaadiniin aan waxba galabsan oo reer SSC ah. Ilaahay waxaan uga baryayaa marxuumiintaa dilkaa loo geystay ee gacanta ka xaqdara ku baxay in Ilaahay u naxariisto, cawil khayr qaba iyo beddel khayr qaban uu ka siiyo eheladoodii iyo dhammaan bulshada SSC oo dhanba. Dilkaasi wuu ina damqayaa, waa ka xanuunsanaynaa. Way dhammaatay xilligii dadkayaga midhamidhaysiga aad u dili jirteen, dibna ugu dulqaadan maynaan. Way dhammaatay xilligii colaad intaad hurisaan aannu idin odhanaynay nabad baannu idiin wadnaa. Waxaan maqlayaa isimo iyo salaadiin ka hadlaya Burco, nabad baannu wadnaa bay yidhaahdeen. Burco baaqaad ka jeedinaysaan ee aad leedihiin nabad baannu wadnaa ee aydaan bilaalo caddayn karayn, nabad maahay, hoosaasin dambe idinka yeeli maynaan. Reer SSC waxaan ugu baaqayaa guud ahaanba in loo diyaargaroobo in dalkeenna iyo dadkeenna iyo nafteenna iyo maalkeenna aynu mar kale muujinno sida aynu ugu diyaarsannahay inaynu iska difaacno cadowgaa saa'ilka ah ee inugu soo socda. Cadowgaa saa'ilka ah ee inugu soo socda qarsoodi maaha, lala dhuumaalaysan maayo, afka laga dhowran maayo. Waa idin soo weeraraynaa, duulaan baannu soo nahay, gacantiina waa arkaynaa. Wuxuu yidhi ninkii jiray, gaashaanka qacdiisana waa maqlayseen, dhiigga shallaaxiisana waa arkayseen, afkoodana waa maqlaynaa, ficilkoodana waa arkaynaa. Maxaa hadhay markaa? Kaayagii baa hadhay. Waxna waana maqashiinaysaan, waxna waana tusaysaan, waa ku tala qaadanaynaa. Taayadii baa hadhay. Dadkaygana waxaan ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan halgan dheer oo aynu naf iyo maal badan u hurro oo aynu mar kale ku difaacno sharafteenna iyo mustaqbalkeenna iyo masiirkeenna. Muwaadiniinteenna lagu dilaya Sanaag iyo meel kasta oo ka mida deegaanada SSC Khaatumo lagama dilin qoyskooda iyo beeshooda iyo degmadooda lagama dilin. Waxaa laga dilay bulshada SSC Khaatumo min daraf ilaa daraf. Waxaana markhaati u ah sida ay uga falceliyeen ee maanta bulshadeennii iyagoo isku dhan iyo ciidamadoodii ay u joogaan halka ushaysa ay dhibaatadu ka dhacday. Waxaan leeyahay, haddii shalayto talaxumaba ay jirtay, haddii shalayto aydan ka fiirsan ficilkiinna, waxaan markhaati ka ahay wixii idin gaadhay waxba kuma aydan qaadan, wixii idin helay waxba kamaydaan faa'iidin. Waxa aad doonaysaan waxa weeye dhiig dambe iyo burbur dambe oo aad dib u geysataan. Goondihiinnay ku noqonayaan, waadna guuldarraysanaysaan. Xaqdarrada iyo dulmiguna ma waaraan. Raggaa aad midhamidhaysanaysaan laydinku eegayaay, awood darro wax looguma qaban kara, waa in hadhuubka idinku buuxsamayey. Idamka Alle hadhuubku waa idinku buuxsamay. Annaguna waxaannu diyaar u nahay inaannu difaacno dadkayga meel kastay ku nool yihiin. Mar kale waxaan ku baaqayaa inaynu u diyaar garowno si dhaba dadkeenna loo wargeliyo oo aynu fadhiga ka kacno, aynu isugu tagno goobaha ay cadowgu soo docodocaynayaan ee ay duulaanka ka soo maangan yihiin, min Sanaag ilaa iyo Cayn. War soo ma diyaar garowno? War soo difaaca diyaar ma ahin? Difaac baa inoo ballana, horumar baa inoo ballana, waxeennu aynu hareeraha qabannaa inoo ballana, iyo midnimo aynu ku wada joogno iyo wada jir. Guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmat.